Hooyadii ilmaha waxba a dhihin, waxba a ku qabsanin, waxba ha la hadlin, waa gabar, ceebniyahow, nin baa tahee, ka xishood gabadha. Sidii lagu hayay maanta waxaa hayno waa fruitkeenna. Aniga ahaana waxaan aaminsanahay gabdhaha in lagula qabsado ilmaha oo weliba waqti lagula qaato. Gabadha haddaad kala tagtaan, ilmaha keligeed ha usii deynin, sababtoo ah ilmaha ma korin karto. Gabdhahan waa iska laab fudud yihiin, wax walbaa lagu shuban karaa, wax walbaa laga dhaadhicin karaa. Ilmihii way dayaceen. Dad ilmo keligoodna lagu aamini kara ma ahan, dad ilmona ma aragtaa ogol in lala qaybsadana ma ahan. Marka waxaan leeyahay, haddaad sharciga kula tiigsan kartaan, kula tiigsada oo waqtigiina soo dhacsada oo weekendigiinana soo dhacsada. Ani waxaan aqaanaa wiil aan ilma adeeranahay oo ilmihii gabadhii ka qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqadii raali ahaa, maxaa la dhahaye, maxkamadii asaga maysan u hiilin, laakiin cadeemo ayuu keensaday, cadeemihiisii ayuu keiska ku raayay. Alxamdulilah, ilmihii haddar afarta ahaa wuu haystaa, 5 days of the week buu haystaa, ayadana weekendiga heshaa. Weekendiga markuu kasoo celiyey ilmihii, maskaxdii ay kusoo rakibtay ma maleynaysid, maskax quruntay waa ilmaha. Waxay u sheegayaan, waxay kusoo gufayaan aabahoodii oo shanta beri la hayay oo 24 hourska la joogo oo cuntada u karinayo oo iskuulka geenayo oo iskuul kasoo qaadayo, ayadoo 2 beri oo ay ilmaheedii ka tagtay, ilmaheeda ayadaa ka tagtay oo waxay rabtay inay magaalo tuulo kaleeta u guurto. Tuuladaas marka waa laga party gareeyaa tuuladan. Asagana wiilkan magaalada uu degan yahay waa magaalo shaqo, party badan kama dhaco, hal hal wedding baa ka dhaco. He's okay, nolosha fiican weeye, lacag fiican baa laga sameeyaa magaalada, waa nolol fiican bay ku jiraan. Laakiin tuuladaas waa dadka shaqo badan ma hayaan, marka partyyo badan baa laga dhigaa, xalfado badan baa laga dhigaa, aroosyo badan baa laga dhigaa. Marka she was very interested inay meeshaas aado. Marka isagana wuu diiday, wuxuu yidhaahda magaaladan aan ka shaqaysanayo oo shaqada ayaan rabaa inaan joogo, ma baxayo. Marka dowladdii buu yiraahday, ilmaheygii aniga inta iskuul fiican ka dhigtaan, iskuulka anigaa bixiyo, guri fiican anaa bixiyo, shaqo fiicanaa haystaa, anuu ilmaheyga meel ooma socdo, mana raba ilmaheyga in laga adigu. After long, like, lacag badan oo 50,000 camal oo kalea ka baxday oo uga baxday, maaragta, lawyer iyo dhibaatooyin. Alxamdulilah, wuu raayay ilmihii, laakiin labadii beri ay haynaysay ayaa, ma aragtaaye, bisinka maskaxdooda waxay kusoo shubaysaa, waxay soo ridaysaa hoobiyo bay kusoo ridaysaa ilmaha maskaxdooda, waxay usoo sheegaysaa waxyaalo oo qashina, ilmihii ay aabahood kusoo diraysaa. Waa qofkii 24 hours la joogaya. Kii kaleeto oo u imaanhayay oo ka maqanaa ka waran, oo la jooginin ka waran? Ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaan rabaa inay accountabilitygooda qaataan. Badanaa waayahan dambe gabdhaha ayagaa guryahooda dudumiyo, ma rabaan raggii. Waxay haystaan naaga iska qaawan, iska party gareynayo, noloshaas maaragta free lifeka rabaan inay ku noolaadaan. Ma rabaan, maaragta, iisheeg, nolol fiican oo degan oo iska ayadana ninkeeda adeecayso, asagana u adeecayo. Nolosha quruxda badan oo islaamka ah ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa halkaa in lagu socdo. Haddii halkaa lagu soconayo, dee guri dhismaya ma lahan. Waad isdhibaateynaysaan, madaxaad isla galaysaan, waa isdilaysaan, noloshiina way naga xumaanaysaa. Meeshana waxaa loser ku noqonaya labadiina. Hadda waxaa haynaa waalidyo oo wada loseriina baa haynaa, sababtoo ah waxay loser ku noqdeen, waxay ku fashilmadeen familygoodii ayay ceshan waayeen. Familygu ilmahoodii ayaa streetska yaalo, gabdhahoodii ayaa OnlyFans joogo, wiilashoodii ayaa OnlyFans gadanayo. Ma fahanteen? Marka this is like a whole collective community ayaa xumaatay. African Americanka iyo dadkan Afrikaanka oo UK-ga degan noloshoodii baan galnay oo burburka ahayd oo qashinka ahayd oo diin la-aanta ahayd oo dhaqan la-aanta ahayd oo xishood la-aanta ahayd oo la dhahayay, maaragtay, feminist movementigan socdana oo, maaragtay, isheeg, gabdhaha Soomaaliyeed lagu dirqinayo oo looga dhigay bahallada walaalahood, aabbayaashood, ilma adeeradood, maxay ahayd, wiilashoodii, xataa wiilashii maskaxdii laga dhaqay oo maanta dhan lagu haynayaa Faarax waa xun yahay, Faarax waa this, Faarax waa loser. Markaasaa wiilkii markuu soo kaco xataa Meeluu ka bilaabo male, because isagaa loogu soo sheekeeyay inuu loser yahay oo noloshiisii dhan laga soo baabi'iyey oo hamigiisii dhan laga soo baabi'iyey. Marka waxaan aad wadaan, gabdho, you need to think, ilmihiina ayay hoy u noqonaysaa. Meeshaan ma ilmo fiican baa rabtaan inaad soo saartaan, mise waxaa rabtaan hal bacaad kulis inay soo baxdo? Hal bacaad kulis waa haynaa, wiilasheena iyo gabdhaheena jeelasha ka buuxaan. Runtana la isku sheego, runta waa in la isku sheegaa. Ha ka gabanina meeshaan Faarax aa la tartamaysaan, joojiya. Xalimada maxaa lala tartamaya hala joojiyo. Meeshaan family ayaa la dhisayaa, dad islaamaa nahay. Diinta ha lagu laabto, dhaqanka ha lagu laabto. Gabar walbeeto wiilkeed ninkeeda ha adeecdo, dhaqankeeda ha haysato, maaragta gurigeeda ha haysato. Ma la dhahayo gabdhaha Soomaalida waxba noqon karaan. Gabdhaha Soomaalida dhakhtariin bay yihiin, dad fiican bay yihiin, meelo badan bay gaarayaan, laakiin not on the expenses of Faarax. Faarax under the bus laguma tuuro, in lagu tuuro ma ahan just because Xaliimo inay geed kortay rabtaa. No, Faaraxna geedkaa soo koro, Xaliimona geedkaa saarnaato. Laakiin Ilaahay wuxuuna faray inaanan ka aan ka weecan, sababtoo ah mas-uul waxaa naga ah annaga raggeenna, waxaa naga ah mas-uul aabbayaasheen, walaalayaasheen iyo raggana guursado. Haddaa maanteeta raggeenii annaga aan daba saa u gureyno oo raggeenii aan baabi'ino, birita maxaan adduunka la soo tegaynaa? What are we going to come and represent the world? Maxaan adduunka kusoo kordhinay? Ceeb baan kusoo kordhinay. Waxaan kusoo garnay dadkii ugu diinta fiicnaa baa maanta ugu akhlaaq xun. It's shame. Marka Ilaaha laga cabsado. Wallaahi bilaahi tallaahi. Thank you so much for this platform.
Thank you, Farax, Farax xaaskiisii, may lawyerkiisii bay ahayd. Thank you, dear. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha na follow garaynaya. Waan arkaya halkaa hoose iga soo baxaya. Thank you very much so far inta maaragtay follow garaysay. Maxaa la yidhaahdaa, laba qof oo kaleetaa noo haray, dabadeedna waxaanu samaynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, jawaanka oo kaleeto. Markaan ilmaha waxbarayo ama dhalinyarada iyo dadka waxbarayo, waxaan idhahdaa dood markaad qabtid oo kaleeto, doodaadii marba waxbaad la soo baxaysaa, baad ku ridanaysaa jawaanka. Marka jawaankii marka wuxuu u baahan yahay in lasoo xiro, yacni doodii lasoo gunaanado. Marka lasoo gunaanadayo jawaanka, intaada xirayno waa inaad sheegtaa jawaanka waxa ku jira, oo aanu maanta 6 saacadood iyo ka fakan ka badan baa nagaga baxday. Bal wixii aanu faa'iidnay, I believe inay dad badan wax ka faa'iideen. I believe dad badan inay weli aad adag yihiin oo qoraaladan arkaya soo qorayo hadallo kajan ah oo maaragtay jees jees ah baan arkayaa, kuwa aanaba serious ba u qaadanay. Laakiin Ilaahay idinkuma keeno, laakiin maalintay idinku dhacdo waxaa dhici doonto in aad ka shalaysid oo tiraahdid, "Allah." Maybe magacayga waad ilaaweysaa, waxaad leedahay mid niyow Yaasiin miyaa la yiraahdaa? Haddaad magacayga xasuusto, haddaad tirahdid nin Soomaali oo madaxa xirnaayo hadda ka hor aan joogo waa iskaga jees jeesi jiray. Ha waxaanba waxaan u haystay in ay yihiin wax iska views lagu raadinayo inaad tiraahdid baan ka baqay, ilaan run bay ahayd. So marka intaad shalaydi lahayd, hadda wax ka baro, usii tababaro. Waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, biyaha intaanay kusoo gaarin baa layska moosaa. Mooska marka muxuu yahay? Jawaano iyo ciid ku jirto abaad iska dhigaysaa geesaha si aysan biyaha kuugu soo gelin. Waad u jeedaa dadkii kaleeto biyihiiba u galay. So marka waa inaad isu sii tababartaa, naftaada u sheegtaa, dhihi kartaa, "War waxaan way kugu dhici karaan." Dad badan oo waxaa jira qalad fahamsan oo aan rabo inaan u sheego. Qaladka aad fahamsan tihiin waxaa waaye, waxaad u haysataan ilmaha haddii la toosiyo, la canaantoo, lala hadlo, in ilmaha lagaa qaadanayo. Waxaasna waa beenoo qof jaahil ahba suuqa soo gashtay. Waa bilcagsi. Ilmaha haddaadan toosinin, canaananin, la hadlin, dariiqa toosan aadan ku toosinin, markaas weeye marka lagaa qaadanayaba. Ilmaha ha dilin unbaa lagu yiri, laakiin ha canaanan laguma dhihin, ha ciqaabin laguma dhihin. So ciqaabta aad ciqaabaysid maxay tahay? Maaha ciqaab aad dilaysid, no. Ciqaabta aad ciqaabaysid waxay tahay, haddaad ilmaha lacag baa lagu bilaabaa iyagoo yar si ay u bartaan siday lacagta u haysan lahaayeen, u xafidi lahaayeen, ilaa dadka waa weynaanayaan.
Berrito gurigaagu ka guurayaa. Waa inuu bartaa lacagta uu bixinayo, lacagta jeebkiisa ku hartay, goalka uu leeyahay, waxaas oo dhan inay wixii caruursadaan. Haddii kaleeto maalinta ugu horeysa markuu mushahar helo, mushaharkaba maalintuu saa usoo qaado buu gubayaa. Bisha 30-ka, 29-ka maalmood oo bisha ka dhimanna wuxuu ku noolaanayaa ceydh, ama micnaha ceyr lama siinayo dee, nin mushaar qaatay weeye, laakiin wuxuu ku noolaanayaa dee faqiirnimo. Laakiin haddaad caqliga maanta kasii dhistid, ilmahaagu waxay gaarayaan heer ay beeqaamsadaan lacagtooda, micnaha ay ilaashadaan. So marka waxyaabo badan baa lagaa doonayaa as hooyo iyo aabbo inaad ilmaha ku tababartaan, ma garatay? So marka haddaad ilmahaaga lacag u bilowdid iyagoo yaryar, lacagta waxaad leedahay kama wada jaraysid. Waxaa jirto laba nooc oo lacaga. Lacagta aad siinaysid labaad u qaybinaysaa. Qaybtan waa base, si wax kastoo dhaco lama taabanayo, ilaa qofka bini aadanka waxba u baahan yahay. So tan lagama qaadayo. So qaybtan kaleeto kore baad markaa dembi sameeyo ama dembiye waaweyn sameeyana aad ku ciqaabaysaa, aad ka jaraysaa. Marka kaleetana aad u deynaysaa inteedu yahay. Waxaas taasoo kale ciqaab waaye. Inaad tiraahdo guriga kama baxaysid, inaad tiraahdo qolkaaga gal, iga qara wejigaaga, socod qolkaaga gal, 5 daqiiqo waad maqnaanaysaa. Waxyaabo noocaasa baad ku samayn kartaa. So marka waxaa u baahan tihiin inaad gashaan koorasyada sida caruurta loo koriyo. Adoonan dilin bay ku ixtiraamayaan, adigana ku ixtiraamayaan, guriga rulekiisana ixtiraamayaan. Waxaad u dirta mee wax kaleetana aanay samayneyn. Laakiin cunug TV iska hor fadhiya, adiguna aad telefoon ku dhegan tahay, ama TikTok ku jir, ama Facebook iyo Clapper ku jir, ama meeshaad doonto ku jir, yani de war iskama haysaan. Gurigii waad ku nooshihiin, laakiin labadiina communication idinkama dhexeeyo, waraysi waxba ma jiro. Isaguna wuxuu ku nool yahay adduun kaleeto, adigana waxaad ku nooshahay adduun kaleeto. Qasab waay marka waa isdagaalaysaan maalin walba, because laba qof oo isfahamsan ma tihiin, adiga iyo caruurtaada. Insha Allah waxaa dad badan baa aamusnaa, muddo fara badan aamusnaa, waan soo gabagabeyneynaa insha Allah. Yani jawaankii baan soo xiri doonaa, laakiin waxaan u ogolaanayaa Ogbaad iyo inanta kale inay hadlaan. Faaraxna waan salaamaynaa. Ogbaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, dhammaantiin ummadda meesha ku jirto oo dhan salaamta islaamka ku wada salaamay. Horta arrintan arrin xasaasiya oo weliba Yaasiinow barnaamijyo kale adoo wadaa ku arki jiray. Waxaa la raba tan inaad mar hore noo bilowday ahayd, laakiin hadda laftigeeda waa ku faraxsannahay.
Waan bilaabay, mar horaan bilaabay. Weligay waxaan kusoo caanbaxayba waa tan iyo waxbarashada iyo waxaa Arrintii ayaantii aan
Maasha Allah.
Yaasiin wuxuu ka hadlayay 5, 6, 8, 10 years ago in Facebook.
Morocco
Maya, alaabtii aniga waxaan kusoo baraarugay oo indhaha kusoo kala qaaday Morocco. Marka tana aniga maasha Allah aad i xasaasi aan u jeclaystay. Marka maasha Allah.
Morocco Laftigeeda casharadan ay hoos timid oo waa idinkaa la dugtoosinaya.
Ma canaana nalooga dhigaya, ma canaan, maasha Allah. Marka walaal, horta aabe Soomaali, horta hadda barnaamij waxaan kaa maqla ah in la barto lesson, macnaha ee lesson ah sida caruurta loo koriyo. Wallaahi guurka laftigiisa dhalinyarada isguursanayso in cashiro la siiya aada u fiicnaa lahayd.
Ogbaadey.
Sax.
YouTube baan leeyahay. YouTube-kayga waxaa ku jiro 176 video baan soo sameeyey. Waxaan bilaabay 26 sano, 27 sano ka hor baan bilaabay. YouTube-kayga cid daawata male. Haddaa hadda gasho filimada qaar baa waxay daawadeen 50 qof, qaar baa waxay daawadeen 30 qof, because dadkii inay dhibaato ku dhacdo maahee si kale wax uma raadinayaan.
Oo weliba maaragtay aad in laiskugu baraarujiyo u baahan oo jiilka hadda kabacdi soo maaragtay guursanaya. Intii horta horay arrintii ka halawday wayba halawday. Caruuraheena waad aragtaa, cuqdad Owlaad ku kortayna wallahi waxba ma tarto. Aniga waxaan aaminsanahay calafka aabbihi hooyada hadduu kala geeyo.
Absolutely, absolutely. Hadda maanta annaga oo waa iga raalli ahoo muxuu ahaa Inantan maanta hadda ooyeysa oo reer Jarmala, warqadaha ay wadato waa warqadihii maxkamadda oo lagu soo diiday in carruurta la siiyo.
May dhib male.
Waa 7 sano ay carruurta ka maqan yihiin, waa sanadkii sideedaad baa ii bilowday leedahay.
Ilaah u fududeeyo.
Ilmihii oo bilooyin jirana waa laga qaaday, bil iyo 2 bil ma garanayo waxsaas baa laga qaaday. Inantan hadday waagii ay ila socon lahayd oo ay baran lahayd oo ay arki lahayd, Jarmalka Yurub buu ka mid yahay. Sweden baan deganahay, Sweden iyo Jarmalna wax weyn different weyn uma dhexeeyo. At least waxay heli lahayd fikrad qaabka sida carruurta loo koriyo, waxaas oo dhan bay heli lahayd, waxbarashadooda, habeenkii in buug loo aqriyo, waxaas oo dhan baan ka hadlaa, aan ka hadli jiray.
Haa, gabadha qatartaa ku timid horta gabadhaas aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay.
So no, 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 qadar ma aha. Qadarta waxaa weeye waa wax Ilaahay kuu keenay.
Sax.
Middan waa wax aad adiga isu keentay. Waad og tahay shuruucda dalka, wax kastaad og tahay, adigaa isu keenay, Ilaahay kuuma keenin.
Laakiin Yaasiin midaa
Ilaahay ilmo muslimiina gaalo uma dhiibaya Ilaahay. So marka qadar waaya ha dhihin.
waa run, laakiin day fiiri Yaasiinow, hal midaa jirta, laakiin aniga hadda magaaladan UK aan deganahay, indheheena waxaan ku aragnay rag badanoo qaarkood dhaqan aan rabin. Marka ma aha gabadha Soomaali keliya inay tahay qof maaragtay, qofka hadduu kuma raba ku leeyahay banaanka uu kaa maraayo, hooyadii iyo awlaadeedii inay keligood noqdaan waxaa ku keenaya arrinta markaas jirto. Marka waxaa waaye arrimo badan.
Sabar la'aan weeye, arrin jirta ma aha. Fiiri, hadduu wiilkana gabadha u sabrin, gabadhuna wiilka aysan u sabrin, dee iyagaa dabeecad xumadooda u keentay, Ilaahay kuuma keenin. Ha ninkaaga haddaad u sabarto oo diinta Islaamka aad qaadato oo aad tiraahdo wax kasta oo igu dhacay yeelkadeed, sidii aabbahaaba hooyada ay u samayn jirtay, marka aad u sabarto, dee walaal ma la dhihi karo waa qadar.
Waa horta
Waxa adigu ku ciyaartay madax adeeg intaad ninka shaarka ku dhigtay ifurtiri, haddana hadhow aad tiraahdo qadar waaye. Caqliga bini'aadamka ma keenayo.
Asaga laftigiisa wuu fahmi karaa gabadha markay furidda u baahan tahay, marka kale wuu fahmi karaa laftigiisa.
Kuwa inta laga tagay waxay ka daba diraan waxay ka daba diraan sheekh intay ka daba diraan ay fasaqaad dalbadaan.
Qaar waxaa jiro
Gabdhaha Soomaaliyeed marka ay xanaaqaan, waxa ay samaynayaan marka qaarkood iyagaaba ku qoslo oo la yaabo. See waay markaasaa markii siday rabtay loo sameeyo la furay wax kasta.
Aniga hadda
Kuwan hadda TikTok jooga dhammaantood waa la soo wada furay oo ragga dacallada kaga dhegan oo caayiyo meeg u haysto, waxay u bixiyeen biriq iyo loser iyo byhof iyo wax magacyo fara badan bay u bixiyeen.
Ani ma qabo. Fiiri Yaasiin, aniga ma fiiri ayaga ragga laftigooda waxba ma reebanaya Yaasiinow. Waxa waaye haddaan la kala roona roob horta ma doo. Hooyadu waa beer. Waxa waaye maadaama ay beer tahay, qof maaragtay owlaad dhalayso korinaysa ay tahay, situationo badan ay maraysaa jirto. Marka waxaa la rabaa ninka ragga ah waaye ninka dulqaadka Ilaahay siiyey oo dalqadahana loo dhiibay. Wuu fahmi karaa situationka uu naagtiisa ku furi karay iyo situation kale wuu kala fahmi karaa laftigiisa. Ma aha inay gabdhaha Soomaaliyeed keliya ay maaragtay ay qabaan, maba wada ahan. Marka laakiin meesha waxaan uga jeedno waxay tahay arrin dadka Soomaaliyeed dhibaato fara badan la ku keentay, sumcaddooda hoos u dhigayso, owlaadii maarata xabsiga ku wada xariisan yihiin. Aan aragnay inkee niman guryuhii ku dhex dhintay oo la leeyahay aabihii ilmahan dhalay 3 bilood lama arkin, ee markii gurigii loogu tago isagoo meyd ah oo meeshii ku waxaysma loogu tagay, meesha aanfaha dhacday aanfo. Marka waxaan qabaa, aniga ma dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed keligeeda qabo ma dhahayo. Way horta mid way ku qaldan yihiin ilmahan iyo owlaadan iyo gurigan ninkan oo samaystay in laga dhex saaro, aniga ma qabo. Laakiin haddii ay dhacdo inkee mid gabar macangegada oo loo dul qaadan waayey way imaan kartaa, laakiin gabdhuhu 70% kulligood say ma wada ahan, ma wada ahaan karaan. Qooyooyin dabeecad macaanaa jiro, xoogaa xanaaq iyo markaasay tastooshka ay ku jirta ka keeni kara ifur. Inuu aabbaha laftigiisa oo sheekada ku fududaado waxaa ka fiican inuu intuu meemeeriyo bal uu hubsado arrinta furitaanka la yiraahdo. Gabdhaha markay ciishoodaan ifur xoogay sometimes u noqotaa. Marka waxaa la rabaa isfahankaasaa maqan. Marka walaalow, waxaa kaloo ololeysaa sidee guurka iyo macnihiisa loo bartaa, oo muxuu ahay maadaama aad tahay qof caan ah oo dhawaaqaagu dheeryahay, waxaaba fiicnaa lahayd magaalo kasta oo la joogo in cashiro laga furo lagu dhiirigelinayo dadka markay isguursanayaan dhalinyarta. Hadda wadamo muslimiinta waxaa ka mid ah sida la ii sheegay
Iyagoo gurigooda jooga intaan video u soo sameynaan niri adigoo waqtigaa rabta daawo. Ma kula tahay marka intay soo labisto, soo baxdo, guriga ka soo baxdo, ay meel lokaala kuugu timaado wax kaa dhagaysato? Qof la yiri adoo gurigaaga iska fadhiyo, baatigaaga iska wato, jawi ku jiro, waxbaro oo dhagayso.
Walaa horta
Oo ku cintiqaad. Markaas intay alaabteedii waxeeda ka tagto soo labisato.
Yaa la isku darin, yaa la isku darin.
Ma dhacayso.
Taas waa gabadha garoobkaa laga yaabaa oo qamarjiyada iska noqotay laftigoodoo dagaalka iyo harjadka ku jirto, taas ka daa. Laakiin jiilka soo baxaya, gabdhaha dhalinyarada ah oo noloshu cusub tahay, wiilasha yaryarka ah oo noloshu cusub tahay, laftigooda yaan laadareen laga dhigin. Wixii laadaraa laisku noqonaa, hadhowda macalgagaa laisku wada noqonaa, meeshii football ilaa laisla ciyaaraya ka imaanayso. Caruurtii iyo mustaqbalkii eber bay noqonaysaa.
Kuwa maanta aniga waxaan u baqayaa hadda, aniga gabadhan waxba uma qaban karo, gabadhan ma aqaano. Wax weyna loo qaban karana hadda weyn oo uma jeedo. Meelo badan bay soo martay, sanado badan bay soo martay. So maxkamadiina waa taasaa janis malihi iyadoo dhahaysaan aan hadda maqlaayay videogan aad bay u ooyeysaa, way wayna calool xumaysay.
Yaasiino, keligeed maaha, keligeed maaha, keligeed maaha.
Waa ogahay, Maya, maya, hadda tusaale usoo qaadanay iyada.
lix iyo toban jir oo gabdhaha ka xariisan yihiin oo gaalo in looga sheegay abow. Dhibkuu badan yahay.
Waa ogahay. So marka gabadhan waxba uma qaban karo aniga haddeertaan sidaan u arko, laakiin iminka anigu waxa aan doonayaa waxay tahay bal reeraha isqaba iyo kuwa aanan weli laga qaadanin inay intay wake up, intay kacaan, ay ilmahoodana iyo gurigooda hoos u fiiriyaan oo ay maanta inta ay Inta ay goorigoor tahay ee ilmuhu wax ka qabtaan runtii.
Yaasiin, hadda waa la kacay. Hadda waa la baraarugsan yahay hadda.
Sug, sug, sug. Waxaan kuu sheegayaa hadda waxaan u jeedaa kuwo badan oo lagu ciyaaray mustaqbalkooda.
Sax.
Waxaa ka mid ah adigoo dumarka hadda waxaa tiri gangster-ay noqdeen kuwa garoobka ahoo jaa already waxbay soo mareen. Aniga waxaa igagala daran kuwa maanta la qabo.
Hadda waa lasoo baray haddii cashir lagu soo dhigo waad ciyaarayso moog.
Ii kaadi, cidna inaan ku tufo ma doonayo, laakiin kuwaas waaba gangster-aa tiri, xaggay joogaan, waaba garoob oo dee bannaankayba taagan tahay. Aniga waxaa welwel iga sii hayaa guryaha hadda ku socda inay dumaan, because ilmihii waxaa laga tuuray qadkii. Ilaahay baa idinku dhaarshay dhammaantiin, 150 qof iyo ka badan baa i daawanaysa iminka. Kuwa gabadha garoobta ah ilmaheeda dhaqan celin ma geyso, because hadday baxdo nin biilaya ma jiro. Waxa ilmaha dhaqan celinta u kaxeeyo oo wadanka ka saaro oo Afrika ilmaha geeyo iyo Carabaha waa naag la qabo waayo, because ninkiibaa inta joogo oo reerkii halkaa ku biilaayo. Ma fahmaysaa? So ilmihii oo halkan wax ka baran lahaa, muudgal walaale, ilmihii oo adiga ma aha ogbaadi gabadha inta kale microphone ku furan yahay. Adiga oo muxuu ahaa ilmihii ii sheeg waddanka ka kaxeeyey oo halkan ay wax ku baran lahaayeen baa waxaa lagaa dhaadhicinayaa gurigaagaba waxaa maamulo naag kaleeto baa maamusha oo ku dhahaysa alla markas baa halkaas laga furay, diin baa laguu barayaa, nicnicnic yaa loo shaqaynayaa. Ninka markaska furtay halkaas baa loo shaqaynayaa. Ilmahaaga jeopardy baad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa xarash iyo madax qamaar baad ku ciyaaraysaa ilmahaaga. Bal intee ka aragtay Afrika oo ka aqoon fiican Yurub? Intee ku aragtay Afrika oo hataa qalin ma samaysan karaan? Iska daa Afrika, hal qalin ma samaysan karaan. Haddana waxaa lagaa dhaadhiciyey waxaa weeye waxaa fiican waxbarashadeeda. So dumarka xaasaska ah weeye waxa dhibaatada iyaguna ilmaha jaha wareeriyey. Way bixi, Kenyay tegi, ayaamay joogi, waa ka tegi, Soomaaliyay sii aadi, sanaday joogi, way ka soo baxaysaa, waxay leedahay diintii baa loo baahan yahay, Carabiga in la baran waaye, waa la baxayaa, Masar baa la aadayaa. Intaas dumarka Soomaaliyeed booyaasaa u joogto cuntada u kariso, booyaasaa dharka u dhaqdo, ilmaha iskuul baa bas baa u yimaado guriga hortiisa ka qaado, soo celiyo. Waxay qabanaysa male, lugahaysaa isu saaran yahay 24-ka saac waxay ku jirtaa TikTok iyo Instagram iyo meelo kale.
Hadda Yaasiin gabdhihii gabdhihii niyo waa gabdhihii madfaca la dul fuusheen raggana
So marka madfac ma aha, waxaan kuu sheegayaa bayo, wax jiraan kuu sheegayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, car itus hal gabar oo garoob ah oo wadanka ilmaheeda ka rartay.
Anaa Hadlaye.
Ha, hal gabar oo garoob ah oo ilmaheeda ka saartay wadanka itus, because qof ka dambeeyo biilaayo ma jiro. Walaalo, runtaa isu sheegno. Haddaynan runta isu sheegin xal ma helayno. Anigu ma ku tufaayo dumarka. Hana baranta waa ku siinayaa, bal inantan ba ha dhammaysato, adaa ku xiga insha Allah. Dhextaal baabad ii tahay, waan doonayaa inaad hadashid.
Hana, maasha Allah, hana waa ku salaamaya abaayo. Horta arrintan way jirtaa oo maaragtay ilmihii de hooyadii haddii keligeed ku noqoto oo cid ka biilaysa aysan jirin, keligeeday kula noqonaysaa wadanka, meel ay la aada ma garanayso. Marka hadda xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay.
Hooyooyinka Soomaaliya inta badan horta 90% way baraarugsan yihiin. Dhalinyaro hadda maaragtay qadka ka wada maaragtay hadda aan nolosha la soconin oo nolosha iskaga cusub tahay mooyaane, wallahi intii waaweynay 2000 sheekadu waxay nagu badnaa jirtay 2004, 2005, 2000, xilliyadaas ragga sidii banaanka loo dhigi jiray oo qabyo ay waagay socon jirto, weliba ay shidnaad xilliyadaas bahasha aad u kululaa jirta. Laakiin hadda ayaantan dambe waxaa umalaysaa gabdhihii inay howlgab noqdeen oo sheekadaas ay ka fariisteen oo aqliyeysteen aad u malaysaa, maasha Allah. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arrintan inay naga soo gabangabowdo. Ragga soo hadda waxaa aniga meel tuulahan deganaa jirnay ee Soomaaliya. Tuuladaas wallaahi waxaa arki jiray casirkii gabdho bac la xargoonaa, naaxeedha bacdaa wada waa maxay? Markaasay dhihi jirtay kiya isoo ceeriyey dhihi jirtay. Marka waxaa waaye sheekada waa la kala argoostay. Hadda bahasha fagaarahay taa aan naga daaya, aan iska dayno.